Waxaa soo baxay amar culus oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay in magaalada Muqdisho aysan jiri doonin wax hub ah oo lagu dhex qaadan doono, si gaar ah hubka culus. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu soo baxay go-aankani ku saabsan in AK-47 xitaa aan lagu ogolayn in gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex qaato amba la isticmaalo? Digniinaha culus ee soo baxaya iyo sidoo kale go-aankan qaraar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay lana faray hay-adaha amniga ah ee shaqada ku leh amniga Muqdisho, iyo sidoo kale qaabka ay u saameyn karto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aad ogtihiin inay hub culus haystaan, sida ay arrintaani markaasi ula macaamili doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu markaasi sheegayaa in magaalada Muqdisho maadaama ay amni tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah marnaba aan loo ogolaan doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidoo kale ujeedooyinka hoose oo ay damacsan yihiin. Shaki weyn ayuu ka qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu aaminsan yahay inay wax uun damacsan yihiin, maadaama arrimihii wadahadallada ay u muuqdaan kuwo fashilmaya oo dhinacyadu ay ku kala tegayaan. Guddidihii farsamada ayaa ilaa iyo hadda heshiin la, taasi oo ku muujin karta in aysan jiri doonin isku soo dhawaasho dhinacyada ah. Warbixinadii ugu dambeeyay ayana muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Adiguna qaybta commentiga ayaa fikirkaaga iyo wixii aragti aad qabto nagula wadaagi kartaa. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaatay go-aan culus oo qaraar oo ku saabsan in magaalada Muqdisho aan loo ogolayn in lala dhex maro amba lagu dhex isticmaalo hub culus si gaar ah. Sidaad la wada socotaan, markii hore waxaa la joojiyey qoryada culus ee saaran gawaarida dagaalka ama gaadiidka dagaalka ah. Intaasi waa la iskala soo tegay, sidaad la wada socotaan, oo waxay noqotay sheekadu in keliya lagu soo koobo in la isticmaalo qoriga nooca AK-47 ah iyo sidoo kale biskooladaha. Laakiin waxay hadda keentaba in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku dhawaaqayo in qoriga AK-47 xitaa magaalada Muqdisho aan looga baahnayn in la qaato, inkastoo ay jiraan doodo xoog leh oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin mamnuucidda waxay noqonaysaa in ay u eg tahay si gaar ah in markaas loo weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aan marnaba loo ogoleyn xitaa qorigaasi inay haystaan, sababtoo ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula dagaalami karaan. Cabsi noocaas ah ayaana taagan, maadaama ay gabaabsi ku dhow yihiin natiijada laga filan karo wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeya, taasi oo rajo xumo weyn ee xilligani ka muuqato, maadaama dhinacyadu ay isku soo dhowaan la'yihiin amba ay isku fahmi la'yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka la xidhiidha. Beesha caalamka ayaana ku jahwareertay dhinacyadan, iyada oo markaasi muujinaysa in ilaa hadda uusan jirin wax tanaasul ah oo uu muujinayo dhinacba dhinaca kale. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka maadaama arrintaasi ay taagan tahay, wuxuu ka shaqi qabaa siyaasiyiinta mucaaradku inay aadaan dhabaha dagaalka. Dagaaladii ka dhacay Barmuuda iyo sidoo kale dhinaca iyo Mirinaayo waxay muujiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida markaasi gudaha magaalada Muqdisho iska horimaad uu iida ka dhan ah uu ka dhici karo. Inkastoo markii dambe ay ku guuleysatay in gebi ahaan dhaqdhaqaaqyadaas lasoo afjaro oo siyaasiyiinta mucaaradku ay dib ugu laabtaan goobihii hore ay u joogeen, dowladduna ay baraarugtay oo hadda ay dhaqdhaqaaqyadaasi ka hortegi karto, welibana ay heshay macluumaad ku saabsan sida mucaaradku ay u abaabuli karaan howlgallada ka dhanka ah dowladda federaalka ah iyo dagaalada. Balse hadda waxay dowladdu markaasi xoogga saaraysaa sida ay u mamnuuci lahayd hubka magaalada Muqdisho lagu dhexaysto. Waxay keeni doontaa marka arrintaasi in laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu dalka sii joogo, doorashada soo socotana ay noqoto mid isaga uu kusoo bixi karo, dalkana uu maamulo. Siyaasiyiinta mucaaradkuna haddii ay markaasi wadahadallada diidaan amba ay kasoo horjeestaan, in qaab awood ah lagu muquuniyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku tashanaya awood dheeraada uu haysto, isagoo ay jiraan dhinacyo amba garbo siman oo weliba aada u xoojinaya isaga, sida dowladda Turkiga oo aada u caawinaysa haddii ay noqon lahayd gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, diyaaradihii dagaalka iyo sidoo kale xogaha ama macluumaadka rasmiga ah ee markaasi uu kaga hortegi karo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xukuumadda Muqdisho waxay si weyn ugu dadaaleysaa sidii ay xukunka usii joogi lahayd. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana cashar adag u dhigaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo iyaguna danaynaya inay kursiga helaan. Sidaa daraaddeed dhaqangalka heshiiskan amba arrintan ku saabsan xeerka xakameynta hubka magaalada Muqdisho horey ayaa loo soo saaray, balse qaar ka mid ah waxyaabihii lasoo saaray ayaa dhaqan galay. Balse hadda hadalladan ka daba yimid Iyo qorshahan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wato inuu dhaqan geli doono in kale ayaa si weyn loo eegi doonaa. Annagana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraadka ah ee arrimahan ka soo kordha. Isha wararka ayaadna ka heli doontaa ee mar weliba isha ku hay. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Saad la socotaan, Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala gedisan markii laga hadlahayo dowlad dhiska iyo dib u kabashada iyo soo noolaashaha hay-adaha ee dowliga ah. Hay-ad walba meesha ay joogtay meel ka sarraysay maanta joogtaa. Markii ay soo noqonaysay dowladdan haatan Dan Qaran la yidhaahdo oo uu hogaaminahayo madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waad garan kartaan markay imaanaysa 2022-dii iyo wixii ka horreeyey wixii dhici jiray, boqolaal boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal badda ku la-an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay. Marka ugu dambeysaan u malaynhayaa shirkan shirka ka horreeyey oon isugu imaanaynay, muxuu ahaa, waad xasuustaan baan filahayaa, ee laga warbixinahayay inti bil walba baxday, inti sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka isaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo, oo dhallinyaradii ama ha ahaato dhinaca wacyigelinta ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaqo la qabtay ha ahaato elaboorada ama maxaa la yidhahdaa caalamiga ah oo laga dhoofahayo iyo kuwa localka ah intaba, ama kuwa jidadka marahayo oo xuduudaha ka tallaabahayo oo muxuu ahaa min laga soo bilaabo badda meesha kasoo bilaabanayso, muxuu ahaa, Laamo la yidhaahdo, lasoo marsiiyo, muxuu ahaa, xuduudanada Raas Kamboni agaarkeeda laga soo bilaabo, xuduudaas dheer oo 800 oo kilomitr oo Kenya aan la leenahay hadday tahay, iyo middan 1600 oo kilomitr iyo inta ka badan ah oon Etoobiya la leenahay, iyo midda Jabuuti intaba ay iska dhex yaacahayeen dadkii, inay aad iyo aad ay u tira yaraatay. Saas si la eg baddan dheer ee maxaa la yidhahdaa Hindiya iyo midda cas intaba tahriibkii suu ahaan jiray iyo sidii muxuu ah badda loo geli jiray markii loo fiiriyo waagi hore meeshay maraysay hadda meel ay marayso, waxaad u malaysaa farqi weyn baa udhexeeya. Iskama imaan marka waxaas waxay ku timid dadaalka ay dadaashay hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoo kaalmaysanayso hay-adda socdaalka adduunka iyo dowladaha kale ee fanka ama muxuu ahaa garab qabashada nagu hayo oon u mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, weli fari kama qodno faanoole bay Soomaalidu tiraahdaa. Tahriibkii weli waxbaa ka jijira. Waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaa uu yaraan doono ama uu muxuu ahaa uuba naga dhammaan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta soo baxday ee niyadda ku hayso waxa la yidhaahda tahriib iyo meelo fogfog inay aadaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala isagaa loo soo tahriibi doona kollow hadduu Ilah yihahdo. Ilaahay idankiis sida aan ku tala jirno oo ama muxuu ahaa madaxdanada noo tilmaantay, haddii ahaan lahayd la soo baxa khayraadkanaga aan la soo baxayno, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa rajooyin badan oo noo muuqdo oo fara badan haddii ahaan lahayd, waxaan filaynaa mar dhow in Soomaaliya loo soo tahriibi doono. Waxaan kula dardaarmahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan in iimaankooda isgeliyaan oo dalkooda ay aaminaan. Ma jiraan wax loo tahriibo, mana jiraan wax laga tahriibo insha Allahu tacaala. Amniga waad ogtihiin meeshuu marahayo. Waxyaalaha tahriibka keenaya waxay ahayd mooral xumada dadka haysatay ee xaggee ku noolaataa, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Ugu dambeyn, habeenka hadda ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka koobka la qaadahayay, laisu dhiganahayay, ee laba muxuu ahaa la waxaynahayay, waad og tihiin inaan kaga sheekeeyo ma ahan. Magaalada Muqdisho meelaha lagu daawanayo kubadda, haddii ahaan lahayd shaaracyada, haddii ahaan lahayd hoteelada, haddii ahaan lahayd iyo banaanada haddii ahaan lahaydba, waad garan kartaan amniga meeshuu maraya, halkaas la qiyaasi karaa. Intaas keliya ma ahan, amniga aad buu usoo noqday magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa jiraan dad siyaasiyiin ah oo danta ay ka leeyihiin aan garanaynin oo dalka Soomaaliya mar walba ku tilmaamaya amni ma ahan, amni ma ahan, amni ma ahan. Ilaahay ha uga yaabaan baan leenahay. Moral xumada ay dadka Soomaaliya gelinayaan Ilaahay ha uga baqaan baan leenahay. Ilaahay ka xamdiyaan baan leenahay. Iyadoo waxaan soo marnay aan masaajid lagu tukan karin, iyadoo waxaan soo marnay aan la dheelman karin, iyadoo waxaan soo marnay aan wad ognahay waxaan soo marnay ee hadda iyo meeshaan marayno iyo amni ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaynaa inay ka jawaabaan. Annagu haddaan hay-adaha amniga nahay, amni baan sugnay, amni baan sugnay, amni baan sugnay keliya inaan ku celcelinno wax tari mayse. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay amnigaas iyaga ah oo sugan ay ka hadlaan. Way iswaafaqaysaa marka Tahriibka oo dhinaca amniga ee qayb ku lahayd, waxaad u malaysaa in halkaas ay wanaagsanaatay. Saas amnigu muxuu ahaa tahriibku ku harayaa. Tahriibka oo maxaa la yidhahdaa garab qabasho la'aan iyo hay'adihii oo mataqaanaa wax badan ka haalisnaayeen hagaageen oo aan soo muxuu ahay soo gaartay marba meel, marba meel inay isku xirmaan NIRA iyo hay'adda socdaalka oo hal xaba isku yihiin. Maxaa yeelay hay'adaha dowladda o dhan waa hal weeye, shaqooyinku ma u kala gedisan ma ogiye, waa hal. Isku xirkaas marka systemka la isku wada xirhayo, haddii ahaan lahayd CID da, haddii ahaan lahayd NIRA, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa socdaal, muxuu ahaa socdaalka iyo hay-adaha kale ku shuqulka leh, isku xirka isku xirmaayaan, ayadana way ku joogsanaysaa, tahriibku ku yaraanayaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo arrintan aad iyo aad u qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda socdaalka adduunka ee IOM, ayadana muxuu ahaa aad iyo aad u qayb qaadanayso, iyo hay'adaha annagan Soomaaliya oo labadan muxuu ahaa agaasimaha iyo maareeyaha isgarab fadhiya ay madax u yihiin, ay ka mid yihiin, iyo dhammaantiin shaqaalihiinna iyo howlwadeennadiinna iyo la taliyaashiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa dalkii Soomaaliya oo wax loo wada qabanayo oo la gaarsiinayo meel la tilmaamay oo loo socdo oo dheer. Insha Allahu waana gaari doonaa. Laga bilaabo haddeer waa inoo furan yahay barnaamijkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.